Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channel Sirta Quruxda ee Caafimaadka, walaashin Zaynab. Maantana halkan waxaan ku falaqeyn doonaa, biidnillahi kareem, su-aalo badan oo laga soo weydiiyey kareem maalin Xasan kasoo hadlay, kareemkaasoo la dhaho Acnesol. Kareemka waa kana. I hope inaad si fiican u arkeysan. Kareenka waa kareenkaas. Kareenkaas markaan kasoo hadlay oo review aan kasoo sameeyey, gabdho badan ayaa still su-aalo i weydiinayo oo igu soo celinayo too much. Marka waxaan jeclaystay inaan again video kale kasoo sameeyo, isla mar ahaantaas anaa ku qeexi doono su-aalaha la iga soo weydiinayo, jawaabo kaga bixin doono biidni Illaahi kariim. Haddii aad nagu cusub tahay, marka hore subscribe-ka ha hilmaamin inaad dhac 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 ku siisid. Haddii hore noola joogteen, dhammaantiinba soo dhawaada leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, ila share gareeya, like-ta iyo thumbs up-kana ha hilmaamina. Sidoo kalena commentiga iigu soo bandhiga su-aal alle su-aasha aad qabtaan ama wax alle waxa aad jeceshihiin inaan kasoo hadlo oo aad rabtaan inaan idinka jaahil bixiyo biidni Illaahi kariim. Waa mahadsantihiin in la daawada videoga dhammaystiran. Okay, akhyaare, Acnesol waa kasoo hadlay oo waxaa la dhahaa tretinoin la dhahaa kareemkanetid. Sidoo kaleetana maxaa la dhihi jiray, kareemkan waa vitamin A waaye oo aada u maqaarka ugu fiican yahay. Waxyaabo badan ayuu daaweeyaa, ma aha kali finanka, laakiin waxyaabo badan ayuu daaweeyaa. Haddaa heli kartid midka ay ku qoran tahay retinol A, magaceeda halkan idiin soo dhigi doono sawirkeeda, aad ay u fiican tahay hadday noqoto haaro, hadday noqoto finan, hadday noqoto wejiga aging haddaad ka hortagaysid iyo waxyaabo badan. Marar badan waa kasoo hadlay, waana soo sheegay videoyaasheeda horena, waa kusoo sheegay, waana kusoo muujiyay. Inkastoo mar dhan aan rabo insha Allah si gaara inaan uga soo hadlo kareenka la dhaho retinol A, inkastoo retinol A la dhaho kaas, kan hadda Acnesol la dhahaa, inkastoo kulli macnaha way ishoos yimaadaan oo vitamin A ayay ka wada sameysay yihiin. Sidaa daraadeed kareenkan marka haar ee finanka aad buu ugu fiican yahay. Weliba finka markuu madmadow kugu reebo, maaragtay, intuu kaasoo baxo hadhowna baabao, madmadow yaryar kugu reebo oo kaleeto. Finka markuu, maxaa la dhihi jiray, acne kugu reebo oo acne scar oo kaleeto markuu iskugu reebo, aan dhehe calaamado scar loo yaqaano, calaamada markuu nabarka bogsado ama meesha ay ku noqoto meel go-day oo nabar oo kaleeta oo aanan baaba-ayn oo kale, way u fiican tahay. Sidoo kale waxay u fiican tahay haddii haara ah wejiga ku leedahay, haddii ha is leedahay wejigaaga aging baa soo galayo, cimriga cimri deg deg, yani wejigaaga oo duqnimo adoo yar soo gelis oo kale, aaday ugu fiican tahay. Waxyaabahaas dhan aaday ugu fiican tahay. Sidee loo isticmaalaa marka kareenkan? Kareenkan waxaa loo isticmaalaya si yar oo fudud baa loo isticmaalaya, si yar oo fudud baa loo isticmaalaya, layskama badinayo. For example, I hope inaa aragtaan intan hadda way badan tahayba, too much waaye. Intaas baa la rabaa wejigaaga dhan inaa wada gaarsiisid. Haddii finka keliya uu dhibaato yahay, finanka meesha finka kaaga yaala ayaa marinaysa. Waxa intaa kasii raafkeeda ah baa meesha finka kaaga yaala. Hadda aniga sankayga halkaas oo kale waxaan ku leeyahay fin maaha, waa bar, waa macnaha waxaa u dhashay. Laakiin for example, haddii finka intaas leegyahay, ayadaa saareysaa. Haddii kale meelaha kumamadoo baa saareysaa. Haddii haar ay kugu leedahay meelaha, meesha haarta keliya saareysa, ama wejiga dhan haddaa is leedahay waxyaabaha kaa haysta wejiga, ama anti aging ha kuu noqdo oo wejiga mataqaanaa collagenta wejigaaga kor ha u qaada haddaa is leedahay, oo aging waa loo marsadaa, saa idin sheegan, waa ugu marsan karta. Gabdhaha hadda waxay soo weydiiyey su-aalaha: "Abaa, wejiga qolof qolof ayuu ka kicinaya, maxay tahay?" Yes, waa qolof ayuu ka qaadaya wejiga. Waa waxyaabaha lagu garto, waa astaamaha yani lagu arko uu leeyahay. Waxaa kamid ah inuu wejiga ku qalqalajinayo. Wejigaaga qalqaleel badan baa ku arki doontaa intaa bahalkaa marsanaysid. Sidoo kale waxaa ku arki doontaa inuu qolof kacayo haddii si qaldan loo marsado. Si qaldan bahalkan haddii loo marsado oo wejiga laiska buuxiyo ama waxyaabo chemical lagu qaso, wuxuu keeni karaa inuu wejiga kugu guduto, irritation buu kugu sababi karaa, inuu wejiga ku barbararo. Wuxuu sameyn karaa in wejiga, maxaa la dhihi jiray, aada kuu qalalo, qolfo zaa'ida, yacni markaas si qaldan u marsatid waay. Laakiin hadda sida saxda aa u marsatid oo aad in yariisa habeenkii aad marsatid keligiis kow, wejigaaga markaad soo dhaqdid inta isagaa marsantay. Ama waxaa sameyn kartaa mid kalaa sameyn kartaa. Wejigaaga hadduu aada u qalalan yahay, lotion ayaa isticmaali kartaa, moisturizer aan dhehe baad isticmaali kartaa oo wejiga loogu talagalay. Moisturizerkaasaytid markuu aad marsatid si khafiifa wejigaaga aad u wada gaarsiisid, asagaa intaana kana ka dul marinaysa. Haddii kale maxaa sameyn kartaa? Moisturizerka oo moisturizer caadi waaya, kareemada laisku caddeeyay waxaa ma aha. Moisturizerka caadiga sida maalood kareenaan soo dhigay, haddana waa idinkugu soo celin doonaa. Shirkadaas kareemadeeda way fiican tahay, weliba maqaarka qalqalan oo sensitive-ka. Asaga iyo waxaa isku dareysaa intan yar baa isku qasaysaa, waa isku qasaysaa, waa marsanaysaa. Taasi waa taas. Wejigaaga hadhow markaad soo dhaqdidna waa isku arkaysaa qolof qolof 2 beri 3 beri ka bacdi qolof qolof dhacdaas. Marka waxaa la rabaa inuu qalqaleelkaas badan, qolof dhacaas wax dhib ma laha.
Ma garatay? Kareemka ayaa isugu dadaaleysa iyo saliidaha iyo qaleelka ayaa wejigaaga ka ilaalinaysa. Muhiimadda intaas waayo. Yacni waxyaabaha uu leeyahay kareemkan waxaa kamid a qalqaleelkaas, wejiga inuu ku qolof qolof dhaco, waana normal. Laakiin markii si qaldan loo marsado, side effect intaa ka waaweyn buu keenaa, sida inuu wejiga ku gudguduuto, inuu ku barbararo, inuu, maxaa la dhihi jiray, qoraxda haddaa ula baxdana waaba khatarba. Isla markii gudguduud qoraxda ay isku dhacaan dawadii aa marsatay, gudguduud iyo cuncun iyo waxyaabo badan baa isku arki doonta. Marka qaabka saxda aan kuu sheegay aa wixii u marsatid, insha Allah daawadeedana waa helaysaa, maqaarkaagana sida aragti ku noqonaya. So marka hadaaye waxyar ka hor video waa kasoo hadlay. Videogaas waxa waaye dadka haaraha qaba oo kaleeto inay Acnesol marsan karaan baa u sheegay, maxaa yeelay tretinoin ayaa ku jirto oo vitamin A ah oo fiican, oo u fiican maqaarka haaraha. Isla mar ahaantaasna waxaan u sheegay maado kaloo, daawo kale oo loo yaqaano
Hydroquinone 2%. Marka hore iyada inay marsadaan hydroquinonta, kadibna ay ka dulmarsadaan tretinoinka ama Acnesolka, haba kaa u taqaanaan, ay ka dulmarsadaan.
Haaraha markaas way kaa kala yaraanayaan, otherwise haar ma kaa yaraanayso, biidnillahi kariim. Videoga labaadna intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, maraba inuu dheeraado. Almuhiim inaan waxaa idiin sharax, waxaan idin fahansiiya ayaan jeclahay. Markasta iyo meel kasta aad joogtaan dhammaantiin, walaalahey oo igu cusub, soo dhawaada gacmo furan. Channelka waa channelkiina, ila share garay, subscribe-ka, like-ta iyo share-ka intaba kala reebnina. Aad ayaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.